Gacan qabto oo yani ka soo qaadayo. Hadda waxaan leenahay garaado isimaan leenahay, isinimada inay ismadan xitaa inay ka shaqeeyaan waa dadka maskaxdooda la foorriyey inay dib u soo celiyaan, ay ka dhaqaan ee waxaan dadkan la soo jeediyo. No, Dhulbahanti in la dhaafo ma ahan. Adduunka waxaan ku necbanahay ani Dhulbahanti in la dhaafo. Dhulbahantahay bes, reehba reehba waan ka xanaaqa Dhulbahanta la kala saaro.
Ku hadlaynin abaay, dowladnimada aday kaa bilaabataa, aday kugu dhammaataa. Shacabaa tahay adiga, cidna garaada iyo simay ha ku hadlaynin. Adiga haddaa qof, laba qof, saddex qof waanin kartid, u sheegi kartid warheedha danta lagaa leeyahay dagaalka hadda siyaasadda oo halista ay Puntland ugu soo qaadeen ma fahansana. Waxay kaga dhegtay waa walaaladeen, waa warheedha.
Oo Cali, baadida nin baa kula daydaya, daal kaa badana doonay inay heshaa dayn abidkaaye. Ma fahanti? Walaalka qaarkiis markuu dantiisa kugu fushanaya oo dantaada ka shaqaynaya, marka waa inaad dantaada ka shaqaysaa. May fahanti? Marka ayadoo walaalo leeyahay haddana aan kala danaysan wey, adna gurigaaga hagaagso, adna guriga hagaagsado. Laakiin gurigayga kaale aad ii hagaaji oo kugu quruxsado, kaagana soo dumi. Dee adba igamaad yeesheen Nicimo naa kaale guriga iga shaqeeyo, kaaga ka imow, igamaad yeesheen.
Waa uga yeeshay, 26 sanaa yeeshay, waa yeeshay. Marka wixii aa la rabaa, fiiri, waxaa lagu leeyahay in taariikh Dhulbahanti danuu leeyahay weligiis kama shaqeyn, maanta ugu horeyso taariikh waa la yaaban yahay. Dadkii aad tabaraaca u ahayd waa yaaban yihiin, dadka guryahooda u buuxin jirta waa yaaban yihiin. Ha qof aan dantiisa ka shaqaynayn ka war, waa la yaaban yihiin. Xataa Dhulbahantaa dhexdooda anay la yaaban, naagtaan maxay ahayd, ha intee ka timi?
Ha, I know, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, wallah wax badan baan ogahay. Laakiin aniga si hadda social media aan ku jirinoo sida camal aan soo qabsada mooyaane. Adi laakiin waxaa tahay babar fiilka baa tahay, adigu social media ku jirtaa, wax badan baad gudbin kartaa. Ma fahanti?
Dadkii kale iska dhaaf.
Laakiin de aniga labada qof aan aqaano iyo inta ra'yigayga u gudbin karaa, ma fahanti Nicimo? Laakiin waa adigu cod dheer tahay, maasha Allah. Codkaaga meel dheer buu gaarayaa. Hawl fiican baad noo haysaa in adeer noo wad. Ani adiga isku mid ma nihin. Ma maqle?
Dhulbahantihii naftigiisii aniga la yaaban, waxay la yaaban yihiinba naagta. Dadkeeni abaayo, fiiri, markaa for so many years psychological war waxa dadka maskixiina loo dilay. Because aniga adiga cara Dhulbahanta, laakiin dadkii 30 sano ku dhex dhashay abaayo oo ku koray dullinimada, bahdilka garow, markay imaadaan waxaa lagu canuufa madaxa looga tufi jiray, gabdhaha waa la kufsan jiray, rag badana xataa lagu dili jiray, qolna ku shubata la dhihi jiray, waa dad aan waxba ahayn abaayo. Xagga markay tagaana sidoo kale dhexdooda abaayo dadkaan intaasay ku koreen.
Ha, intaas ku koreen, abuse ku koreen. Adduun qofku waa abuse. War dadka waan kuu sheegay, qofku markuu maskaxda laga abuse oo aragto wadamada aan joogno tarabiix baa la geeyaa, moogtahay? Dadkaan waxay u baahan yihiin in la wacdiyo, wacdiga tarbi u noqonaya. Maskaxdooda dhan waa finish. Anaa ku idhi labada dhinac baa laga abuse jiray. Hadday madaxa soo qaadeen, waxaa la leeyahay mise madaxa u qaadeen, see isugu tashateen, see wax u samaysateen? Waa samaysanaynaa, yes, waxaan u samaysan weyne.
Kuwa oo tiim harti hartigan maxaa ku hoos jira? Fiiri, gabar Majeerteena looga usoo samaysay, fiiriya. Baana looga usoo samaysay. Waxay tiri, fiiri, waxay leedahay Puntland baa la burburinayaa, naago badan iyo niman badan oo Dhulbahantaa hoos fadhi ma fahansana. Naagta kaaga caqli badinaysa, waxay duulinaysa waxaa waaye adiga ma bixi kartid, Puntlandaa ka tirsantahay, duulina waana hoos fadhidaa.
Ah, waa dhegeysanaysaa damiirka alle ka qaade. Wallahi de waa damiir daro.
Waa fahmaysaba.
Anigu Niciima mid baan kuu sheegayaa. Anigu dhinac waagii ay dhulka iyagu iska labada dhinac laga haystay ee horgalladu nagu badnaayeen, ma fahante? Dadka caraysan ee aamusan ee waxaan ahaa been kuuma sheegaye, magaca Puntland ba ka xanaaqa. Waa la ogyahay, dad badan baa yaqaana. Ani maalintaan Puntland kusoo noqday waa maalintii magaca Hiil agdhow dagaal ku dhacay ee ciidankii Ciise Maxamuud intii la qabtay lagu yidhi maxaa halkan ku keenay, Hiil Walaal baa i keenay. Maalintaas baa magaca Puntland dib u soo celiyey. Been kuuma sheegaye, ilaa iyo maalintii Lascaanood ay gacan cadow gashay aniga Puntland waan ka xanaaqi jiray. Been kuma sheegay, meel kasta aan tagana Gaalka cad baa ii dhaama Puntlandka, ma fahante?
Ka xanaaqdid.
Maalintaasoo magaca Puntland aniga aan dib u soo celiyo, caloosheeda geliyey. Haddana hadday annaga nagu isku kala dayaan inay dibidaabeeyaan, dad badan oo ka shaqeeyaan baa nagu jira wax fahansan. Walaaltinimada hana deeqdo. Walaala, dad walaalaan nahay, dad tolaan nahay, waxbaan la jecel, waxna la jeclaadeen. Laakiin aniga aan noolaado, adna aan ku aaso, dee cid iyaayasa ma jirto taasi.
Waay, mana maqle?
Waa ku maqlaya.
Ah, walaal baan nahay iyo tol baanu nahay iyo calaacalkaas waxaas afkaaga ka ilaali.
Nina adiga jiritaankaaga rabin, jiritaankiisa maxaa walaaltinimadiisa ka rabtaa? Afkaaga ka ilaali, abaay. Walaal baan ahay iyo tol baana waxaas, abaay. No, no, no. Nin adiga inaad noolaatidba aan rabin, walaaltinimadiisa maxay tahay? Maxay tahay walaaltinimada aad ka sheekeynaysid, abaay? Waxba iskuma tihiin, maba rabi inaad noolaatide. Marka iyaga meeshaan soo galaan waa isla shaqeynaa iyagii laalaanta, iyagana waa imaanayaan qasab laa sharug la'aan meeshaana ku noqonaysaa. Marka walaalaan nahay, tol baan ayaa lagaa maqlay, walaa waxba iskuma tihiin. Falisee, ku soco.
Asalaamu calaykum. Inaad masee tahay? Fiican tahay inaad qaali? Waan dhawaa inaad qaali. Walaahi halgankaad ka wadid, halgamyadu way noocyo badan yihiin. Halgankaad wadid anugu maalin walba waan ku daawadaa markaan shaqada lahayn. Walahi ku falogaray ma jirna aragtid waa wax kastoo video waa soo qaadi aa dhigtid oo dhan waa like baa ku saaraa inaad qaali. Because inaad eertay walahi aad baad iigu weyntahay, maasha Allah, ma fahante? Intaa markaan ka tago, inaad waxaan usoo noqonayaa tidanteena ah ee jiritaanka Khaatumo State. Inaad horta jiritaanka Khaatumo State annaga dhiig ku keensanay, ciyaar kuma imaanin. Dhiig bay ku timid, xinjir bay ku timid, boqolayaal baa maxaasha godka u galay. Islaan hal wiil lahayd baa wiilkii ku maqan yahay. Taasi waa taa. Taas reerka aan dariska nahay baa Puntland. Puntland marka la dhahayo Puntland iskuma jirto, waa Majeerteenia, macni Majeerteen baa u badan, ma fahanteen? Shacabka inaad qaaliya waa shacab fiican, wayna garab istaageen halgankii.
Sug abaay Felise, waxbaa fiican iyo waxbaa xun iyo walaal is none of my damn business. Waxaa ka hadlayna walaalo shacab iyo dadka ma hadlayna, waxaa ka hadlaynaa xukuumadda Puntland.
Walaal, waa cadowgeena koobaad, that's sure.
Taas laa ku Istaciifine abaay, maxay tahay calaacalka istaciifinin?
That's sure.
Puntland waa wax adiga aan ku ogolayn iyo Somaliland waa isku gaamid la shaqaystaan.
Waa isku kaymid, waa isku kaymid. Anigu shakhsiyan horta Puntland berigeen wadanka joogeenna runtii waan yaraa oo maxaa qof dee caqligeedu caadi tahay maan ahayn. Markay Somaliland ay timid unba de caadi anigu de qof caadi noqday oo wax fahmaysa, ma fahante? Marka meesha inaad inay labadaa ciidan isku dhiibeen unba anigu maxaa sheegay aaminsanahay markii hore. Before baan ka hadlayaa inay isku dhiibeen oo midna kasoo baxay midna soo galay. Marka inaadan anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Puntland iyo maxaa sheegay Somaliland waa isku kaamid, that's sure. Waxa differentiya u dhexeeya anigu ma aaminsani inay jiraan. Wiilka hadda soo maxaa sheegay soo galay odaygaa u saar lahaa u naxariistay halgamaagaa dhintay, kelmaduu yidhi maskaxdiina ha gasho. Wuxuu yidhi intan wax caatayn aanu ku qaadanaa buu yidhi, laakiin wax faa'iide ah oo ka soo socda maxaa sheegay ma aragno, mana jiraan. Waa runtiis, Ilaha u naxariisto. Markaa Dhulbahantow taa niyadda geliya inay wax faa'iide ah kii yimaada iyo kii tagaaba isku kii mid yihiin gidigood. Ilaa anuu Faroole waan garanaya, ilaa Faroole, ilaa maxaa sheegay kii hore odhan jiray Dhulbahanta mar la arka kaba badana maxaa sheegay joogi jiray, waan garanaya walaal, gidigood waa isku mid. Marka ilmaadeerayaalow, Khaatuma ina deeqda, Khaatuma inaga badan, Khaatuma ha ina deeqdo, daashuur ha ina deeqdo walaal, wadankeenu ha ina deeqo. Maskaxda iyo qalbiga iyo niyaddaba aynu usii dayno ciidankeena iyo dowladeena iyo maxaa sheegay dowladan wadankan oo maxaa sheegay halka saniya barhka horumarkaad aragteen ku gaadhay. De anigu waan ogaadayba inaan dowladaydu ay calawalaynayso. Waxaan ku ogaaday shalay toole inaan mucaarad leeyahay. Markay dowladi jirto mucaarad baa yimaadaa, meel aan dowlad jirin mucaarad ma yimaado. Ilma adeerayaalow, dowladeena xitaa aynu mucaaradno, laakiin mucaaradka aynu mucaaradayno yuusan oo noqon mucaarad wax duminaya, aynu noqono mucaarad wax dhisaya. Marka aynu dhisno dowladeena, aynu garab istaagno qurba joogteena licima walaala, maadaama qurba joogta inagu ka mid nahay oo wadankeena aynu xiiso weyn u qabno oo aynu kuwa dulka jooga aynu inagu ka jecelahay runtii wadankeena. Inagu dheeno aynu isxiriirino meel aynu joogno oo aynu maxaa sheegay iska warqabno, aynu waxaynu u baahannahay iyo wixii horumarinayo wax kastaba aynu ka wada maxaa sheegay ka wada hadalno insha Allah. Walaal macaan, waana wada salaamaya dhammaantii, shaqaa ku jiraaye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal Mr Wish. Ku soc walaashaydiye. Meesha waxaa ka mamnuuca, fiiri, aniga waxaan ka qabiil kama hadlayno, kama hadlayno shakhsiyan, kama hadlayno tol la-aan ku hayso. Anana Dhulbaantaa tol la-aanta haysa ma garanaa ilaa hadda. Tol la-aanta ku hayso maxay tahay? Naftaadaa necab tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, self hatred kugu jira. Tol la-aan kuma hayso, adaa isneceb, dhexdaadiyaa necebta, waa iskala gurgurtaa. Markaasaa dad kaa shisheeyaa leedahay waa tolkay, waa walaal. No, no, no. Waxa anaga ka hadlayna waxaa waaye xukuumad, period. Waxaa ka hadlaynaa system Puntland la dhaho iyo systemka Somaliland, labadaba waa SSDF iyo SNM. Waxay kasoo farcameen ee Itoobiyana dhistay labadoodaba.
Saa waa inaa ogaataa walaal iyo waxbaa tol ila iyo walaal tol aan hadday ku hayso, orod walaaladaa raadso, ma garatay? Annaga waxaan ka hadlaynaa xukuumad iyo system. Waa inaa fahantaan maxaa adi laguu daba socdaa. Dhulbaanta haddaad tahay, 17-ka xildhibaan ee nimankan Maxamuud Saleebaan ay madaxa sartaan ay dee maaragtay ku noqdeen waa adiga, waa dadkaagii. 26 sano ayaa madaxweyne ku-xigeen Puntland halka oo Dhulbahanta halkaas fadhiyay. Ma nin oo adiga deegaankaa wax ka qabtaa? Maya. Wuxuu u shaqeeyaa Puntland, danta Puntland. Deegaankaaga ma imaado, hal ceel kama qodo, milyanisu ku qaataa, dadkaagii waa la dilayaa. Puntland intay 15-kii sano xataa isimadooda lama haayo inay dhaheen, "War heedhe, reer SSC Khaatumo aan u gurmano, waa walaaladeen." Ma lahaaya? No, lama haayo. Waa lagu wada socdaa. Waxay dowladooda tiraahdo iyagu waa ku socdaan. Daarood intuu isku tegay yidhaahde, "Warba ayay hoogayeen Dhulbahantaa meeshaa lagu baabi'inayo," ma aragteen? Maya. Marka walaalay, qofka dantaada adi haddaadan aqoonin oo mar walba iska guulwadaysid, xataa dowladdii Siyaad Barre aaway aan ka buuxinayo wax walba aan ka ahayn meeday? Airport man dhisano, jidad adaa lagaa rabaa inaa walaalo dowladdii baanu ka buuxnaa oo halkaasaanu ku wada jirnaa. Oo waxaa lagu leeyahay 40 safiiray ahaayeen, 29 Dhulbahantay ahaayeen. Marka qof naftiisii iyo deegaankiisiiba ka cararaya, qofka deegaankiisa waa inuu hadlaa, airport u dhistaa, laamiye u samaystaa. Laakiin niman mar walba meeshay tagaan iska dhex fadhiisanayo, no, macquul ma aha. Dadkaa naftooda ka cararayo, deegaankooda ka cararayo, ilmaada rayaalow, naftiina iyo gurigiina jeclaada, deegaankiina jeclaada, guryihiina fariista. Guri nin islaamid inay fadhiyaan ka jecel yihiin gurigooda inay joogaan. Haa, inadar Miss Muna, Muna ku soco. Nadar wiisha ku soco, ma hadashay?
May ma hadlin. Asalaamu calaykum Naima. Waa mahadsan tahay. Iminka 2 mirir una ila hadli karaa ilaan meela u socdaa, laakiin I just want to say af Ingiriis ayaan ka hadlay, laakiin muhiim wey waxaa ka hadlaysay. It's very important. Anu ma fahmayo horta buuqan waxaa keenaya. Anugu haddaa iminka dagaal dhacay, maamul anugu maamul dhisanay oo dadkeena doonaya inta maamul noqdaan, why buuqan oo iyo problemkan iyo laleeyahay ma Puntland la hadalnaa mise Somaliland? Waxaas dadka waxaa keenaya waa weeye a few men oo horgalyaal ah. Hogolyaashana iyagu shaqadooda maaha Dhulbahantinimo amba Daaroodnimo amba Soomaalinimo. Iyagu waxay doonayta uun lacagtooda hoosta ka qaataan, haritoodana baxsadaan. That's the thing. So waxaas waa inta markasta la socono, ilaan anigu shaqsiyan ahaan waxaa doonaynaa Soomaaliya inta dhismato, waxaa doonaa wadan, laakiin imika wadanka ma yaalo. Waxaa haasna uun deegaankeena waa inta ka filnaano, waa inta dadkeena sida cashuurta loo soo gelinayo aqalo hore. Imika 30 sano waa arkana waxba meesheena ma la dhisin. So waxaasa muhiim ah. We don't care nin amba oday amba naag oo qof meelba u tumasa. That's their problem. Ile iyagu ma caawinayaan dadka masaakiinta ee deegaankeena markasta u baahan oo ciyaalka soo tahriibaya. Marka markasta waa inta ka fikirno dadkeena waxaa u fiican, dadkeena waxaa u fiican maamul oo anigu naanahay kaasa. That's the bigger picture. Maaha qof inta ilaan haddaa maca Puntland doon inta raacno, ma doonano Puntland inta raacno. Waxaa doonaa Soomaaliya oo ku dhan intaa raacno, ilaan Soomaaliya waa wadan, Puntland wadan ma aha, waa meel yaroo iyagana qabiil ka shaqeeya. Amba hadday qabiil ka shaqeynina, it's still a corruption. So anaka the main goal is Somalia. Intaa Soomaaliyana noo samaysanayso, deegaankana noo filan. Maca Soomaaliya markay samaysato deegaan sida adu leedahay, deegaankeena waa inta noqdo qof representa, qof noo hadla danteena, dadka meesha degan. Waxaas markasta waa loo baahan yahay. So an waxaa leeyahay uun markasta waa inta ka fikirno waxa muhiimka u yahay waa wey dadkeena siree u caawiri karnaa oo dadka degan SSC. So waa mahadsan tahay oo halgankaaga markasta waa ku arkaa TikTok aroo ku jira oo noo faafiraysa iyo problemka waxaa imika na haasta. So I'm very grateful and ku soco iyo guul iyo goobnimo. Thank you.
Thank you so much. Fiiri, nin maamul goboleeda oo adigoo kala ah baa wuxuu isaga kaa dhigayaa dowlad inuu yahay, ma garatay?
Puntland waa dowlad Maxamuud Saleebaana, xataa Majeerteen kale wax looma ogola, Leelkase wax looma ogola. Ummadiyaa ku dhibaataysan corruption, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, walaaladiis, ilmihiis, wixii dhan ku safay.
Exactly.
Canshuurta gurto ee boorsada iskala wareego. Yacni maxaa adiga deegaankaaga hayso, ka shaq. Nin adoo kale awa, nin adoo kale awa sagaaluu ku dhashay, maxaa hoostiisa u tegaysaa? Oo weliba sumcad xumada iyo magac xumada aan mar meelna ka marina aan haddaa gabdhaha Dhulbaantanahay. Waxaasaa noo keenay, waxaasaa noo keenay, ma garat? Nin hoostiisa fadhiyo uu hal waxaa lagu leeyahay rooti rooti ayaa ninka Dhulbaanta waxa waaye igu reerkiisa dhan kusoo gadanaya la yiri, reer gurigiisa dhan kusoo gadanaya rooti. Yaa ku dhahay? Wiilka Majarteena ku dhahay. Laandheeranimo, laandheeranimo. Ku soco Munaay, ku soco.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay. Wallahi waan ku dhegeystaa inta badan. Waxaan jeclahay saadoo kale in dadka kalena inay noqdaan, laakiin ilamaba haba, waayo Dhulbahanta iyakaa isku feedha weyn oo qabiil qabiil oo isnaceba, oo siduu kan u ximanayo walaalkiis kana u ximanaya, saasayba ku wada dhaqmeenba iyakoo dhanba. Innaga horta waxa inaga xunba maba jiraba, qof kaleba inta la doonanba dhexdeennii ayaa waxaa naloo dhigay sixir, naloo dhigayba dhexdeennii baa kusku baaba'nayba kowdhe. Marka anigu kolley ma garanayo wixii Puntland loogu orday ama wixii Puntland ba. Hadeer meel walba garaadadeeni baa laga caynay. Hadeer Jaamac Garaad Cali ayaa qolol ka fureen lagu caynaya Majeerteen. Miis garan waaye xitaa inay gala dhahaan war garaadada ha naga caynina, may garan waayeen. Dhulbaanta xaguu agala, xagee gala madasho shimliyaa ku jirtay